Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. War ceebay tacaal, ceebay tacaal. Markaan idhaaho war waa idinku dhammaadayo, anaa og. Waxaase la yaaba horta wax kastaba maxaan idinkaga sheekeeyaa. Waxaan rabaa dadka inaan markaa runta usoo bandhigo oo beenta xagga iska dhigo, oo qabiilka xagga iska dhigo, oo qurunka xagga iska dhigo, oo nacalada xagga dhigo. Aan rabaa inaan idin tuso wax cad aa iga go-an. Weligayna aniga saasanahay, intaan cadaaladda ku taaganahay, intaan cadaaladda iyo midnimada sinaanta aan ku taaganahay oo qabiilka ay ayagu yihiin anigu ka ahay, baan idiin warramayaahe, waan idiin warramayaahe. Dee dhagaha isiiya. Waxaan wadaa gabar waraysi laga qaaday ee Daahir Calasow ayaa dhaweed ka qaaday, ee gabadhaasi ay ku dhaaranayso inay iyadoo yar ou dilay, dharbaaxya ku dhiftay oo wasay weliba si faaxisho ah oo fool xun. Marka waxaan rabaa dadka inaan usoo bandhigo xogta qarsoon oon daaha ka rog. Aniga sidaydaba cadaaladda, sinaanta, garsoorka dhammaan isku soo wada duboo hoostayda yimaadeen. Calankaas Soomaaliyeedaan ku dhaarta anugu. Faaxishada tii ugu weyneed aan horta maanta wadaa, galabta wadaa. Faaxishadaas horta nabadyo nolol ma anfacayso, inay iska tagaan mooyaane. Diin kale ay leeyihiin iyo darajo kale ay leeyihiin wallaahi inaysan jirin oo bilaahi jirin. Bal ila dhegaysta, idinkaa dhagaha daali doone, indhaha daali doono, oo daymooshada daali doono, oo yaa la oyn, yaa la oyn. Anigu haddaan soo galo waa la yaqaan, wax cadaan bannaanka keenaa. Ilaahaygo, rasuulaygo. Waxaan kaloon idinkugu darayaa intaanan idiin shirin cajaladda aan waxaan rabaa idinkugu darayaa Al-Sunna Waljamaaca oo weerar qaawan oo Farmaajo duqi oo ku qaadi rabo aan idiin hayaa. Fahad Yaasiin oo asaguna rajiimkii ah, keligii taliyaha mintadka ah, dhiig miiratada, dhiig yacabka ah oo lagu celshay Istanbul oo laga soo qaadi waayana waydin hayaa, idinkaga waydinkaga dhacaya. Anigu wax walbaan haya, xog walba anay isoo martaa, meel walba anay isoo martaa, meel kasta anaa ka hadla, wax walba anaa sheega. Xaqiiqada iga qaata. Wallahi billahi tallah, been baad u qabtiin. Waxbaan idin tusaa, haddaan wax idin tusana waa qancaysiin. Okay, shalaxaa idin lahay Farmaajo dumarka waa xoogaa ma idin lahay, markhaatigeena idin haya. Allaygu, rasuulaygu, anigu been kuma hadlo. Ilaahaygu markaa saas usoo fadhiisto cadaaladaan ka hadlaa. Cadaaladda iyo qaranka waa isla socdaa, cadaaladda iyo qaranka kalama dhamo, midnimada iyo sinaanta kalama dhamo. Qabiil ma rabo, I don't care. Laakiin ninka qabiilka soo qaaday Farmaajo wa, ninka qabiilka keena Fahad Yaasiin wa, ninka haddii kuma ku xamaasha ayaga wa. Waxaasoo dhan waa wada aragtay, sixirka iyo balaayada waxaas waay, wasmada waa socotaa, hajeeda waay, bugtay bacdaa laysku haya. Weligeenaan sheegi jira anigu, oodaana ka qaada hoteelada hala soo firshay. Ilaahay ku dhaarshay, bac ka siyaa yariis. War idinku waa waanatihiin, aniga ay weydiiyin wax walba. Meeshaan waali casaa socota oo wallahi baa idiin sheegi maayo. Haddaa idiin daara now.
Waayahay, gabadh ayaa markii ugu horreysay mataqaanaa waxay sheegtay in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kufsaday iyada oo yar. Waa ninka hadda madaxweynaha Soomaaliya ka ah. Isku xaafad bay ahaayeen, gabar yarna way ahayd. Marka ayadaa noo bilaabaysa. Haye, sheekadii Farmaajo noo bilow, sidaad igu sheekeynaysay intaana mataqaanaa waraysi kaa qaaday ka hor. Ha.
Daar, hadda ma ii jeedaa?
Waa ku jeedaa.
Waayeel ma ahay?
Gabar yaraata.
Ano baby wasay ninkaan.
Haye, xagee marka, xagee?
Xaafadda waxaan gadanaa Howlwadaag.
Haye.
Sacuudi ka shaqaysanayay.
Haye.
Xanuun badana.
Anna waa iska fududa, fudud jiro.
Ha.
Qof gabar yaroo iska fudud baan ahaa, qof kasta iska raaci jiray.
Haye.
Wiilasha Mareexaanka maga xaafadda degana aan diiday.
Ha.
Ayaa waxay dhi Mareexaan bay dhacbatay aad hadda quruxda baa la joobeeyey.
Haye.
Daar, mii jeedaa?
Waa ku jeedaa, ha.
Quruxdaan anoo yar ka 14 jire.
Adoo 14 jiraad ahayd. Marka xaguu Farmaajo kaa hela marka?
Quruxdaan anoo 14 jira, maxaa umalaynaysa?
Waa yarad, gabar yaraa ahayde ee marka xaguu Farmaajo kaa hela marka?
Isaga markaas laftirkiisa ma weynin, wuu yaraa.
Haye.
Laakiin anuu intuu rabay ma weynaa.
Haye.
Wuxuu iga Ma aqaane. Allamaga Dhabis.
Haye.
Allamaga Dhabisna aabiisna magaca reer Kooshin buu wax ku qaatay, odayg oday jaahil buu iska ahaa.
Waaya.
Derisna waa aheen.
Haye.
Shukri Maxamed Afrax ma taqaana?
Shukri Maxamed Afraxa.
Kulli deris aheen.
Haye. Degmada degantihiin marka?
Shukri Maxamed reer faqiiray ka dhalatay, carshaan isaga nooleed, kabacdi nin Mareexaana jeclaaday, xataa xaafadaha loo qaatay, xaafadda ilmaha lagu dilay iyada darteeda.
Marka degmada degan ama Howlwadaaga deganide?
Hawlwadaagaan deganan, ha, iskool musagala agtiis.
Haye, marka asaga marka adi marka uu ku qabsanaayo oo kursiga kula damcayo, xagee ku watay?
Waxaa mataqaana nin la odhan Maxamed Cabdilaahi oo hadda ma noolyahay ma dhintay ma aqaano. Iyo Allamagan iyo Maraxaan ba ay dhishteen ciyaal xaafadda.
Haye.
Ana curubaa iska tegi jira anoo ilmo yaraa mogta, xitaa ciyaalka xaafadda meel kasta ka geli jira, ogtahay no?
Ha.
Habeen aan raacay asxaab xaafadda ay galo nool oo gabadh oo isha Gursangeli oo hadda ku nool Iskudan. Wiila Dhulbahantaan wada familkay waxay ahayd xaflad baa jirtay markaas.
Waya.
Hadda waa lasoo qabtee, maxaa ka taqaana ee camal no waxa wali Maxamar Weyne sarar baa ku dhintay luuqa.
Haye, noo sheeg marka say wax u dhici horta. Waxaad nooga bilowdaa kow saa u socotay markii lagu qab oo Farmaajo iyo rag gala socday ay ku wateen, meeshay ku geysteen, sharax bal oo dadka sawir u bixi siday wax u dhaceen.
Horta wila Dhulbahantaa la socday.
Waaya.
Ninka oo bahar sabada oo magac buu leeyahay, wiilkiisa inuu dhintay inuu leeyahay ma aqaano.
Garaad Cali Garaad Jaamac uu ahay.
Fuaad, ilmo Fuaad.
Garaad Jaamac Garaad Cali uu ahay, Garaad Cali Garaad Jaamac uu ahaa ninkii bahar.
Ilmo Fuaad oo Naani Axmed bay ahayn, kaas baa ku noolaayeen.
Kaas bulaar, haye.
Xasan Fuaad iyo Xasan Fuaad.
Haye.
Dhulbahantaan ba la socday, Dhulbahanta laftirkooda intii la yidhi soo dejiyeen aan car oo Xamar Weyn ku dhuuntay ayaa qoorta ay soo qabtay.
Haye.
Baabuur weyn oo madaxtooyada ka socdaan ay u kaxaystay keligay.
Haye.
Aniga marka waxaa istaagay, Ilaahay awowgay Daaro Ismaaciilow lacanuunkii baaske waa qabiilka waa laisbaro iyada yarree.
Haye.
Kabacdi laba dhir baa burr burr baa laga siiyey, naa surwaalka siiyey.
Yaa kugu dhifta dharbaaxyada?
Dhirbaaxa caadi ah. Ilaahay awlaadda iga qaado caawa haddii aan dhinto, haddaa caawa dhinto, Ilaahay horta everyone die, sama ogid?
Waa sax waay.
Farmaajo intuu iqaaweeyey ayuu haddana uu bahal la soo baxay meyd ah, Ilaahay baa meyd uga dhigay saddexda nin.
Haye, marka yaa dharbaaxyada kugu dhifan horta intaas aysa galmada aysa imaanin horta yaa
Farmaajo.
Dharbaaxii kuu geliyey wash iyo wash.
Kow kow Kow.
Waa ogyihin Maraxaan.
War ii war sheekada.
Haddii aan soo istaago had kubka ani kubka waxaa lagu baxay lugaha waaweyn.
Haye.
Anaa yaroo kub iyo dabale oo qurux badan baan ahaa.
Haye.
Wallaahi oo billah firi ma aamsanta dhimasho?
Ha.
Jah labalaa dhinba.
Ma anytime inaad dhiman kartid.
Ha.
Ilaahay la hortagaya. Farmaajo laba dhil waxay ku dhuftay markii ka bacdi oo markaan Daaro Daarood ka hadlay iyo wuxuu dhahay gabadha waa ay Dhulbahante guriga niman aad inay kuxoogay oo guri kugey weligaa ma arag.
Haye, way ku xoogeen. Meeqa ninaa ku xoogta marka asaga iyo?
Isaga iyo nin oo xaafadda ila deganaa iyo oo reer Kooshin ahaa iyo mid kale oo isagana reer Kooshin oo xaafadda ila deganaayeen, Maxamed Cabdilaahi kol dhahaayo.
Afar.
Oo lagu yidhi aakhirkii Nairobi buu ku wawaashay waxaas camal.
Haye.
Iyo mid kaloo hadda nool.
Haye.
Kan hadda Maraykanka joogana ula shaqaqsada hanikubka waxaa ahaa gabar yaroo macnaa ani ma yeesi jirin ruhaantii, odayaal oo iska dabaqsan oo reer baadiye ah oo jaahiliin ah wax buu
Haye.
Waa soo naqahaysaa daahirkada.
Farmaajo may waa soo laabtay. Farmaajo wuxuu bartay male, markaasaa Faransiis la baraa, luqadda Faransiiska luqyada ay ku baran jireen.
Haye, marka ninkan yaa marka lagu xoogaya yaa kugu horre?
Wallahi weligay inaan soo galo Daahir ma rabin, laakiin ninka mar alla markaa xasuusto qalbiga qaxi dhaca ka waran.
Haye, marka Horreeyey kufsiga yaa kugu horreeyey?
Maanta waa noolahay. Firi walaalkay, dhakhtarka hanaysa oo shaqeeya Ingiriiska. Waa dhimana, laakiin in badanaa shirgareeya adaa shirkaaga dhigtay banaanka soo safar Farmaajo cad yaqaan ani.
Adi Ingiriiska maa degan tahay?
Ingiriiska deganay, waa kaas intee ka shaqeeya NHS mujada.
Ha, London maa degan tahay mise Birmingham?
Beeshkeyga neers baan ahay. Cuqdad baan qabaa ani, maama Milyuun artigay baa wasta fadhaha yani. Laakiin Farmaajo inuu xoogay, uu killer yahay, uu wasakh yahayna Mareexaanka markaa dho inaad arka waayo xabsi dhanka masaxo oo masaxalaadkayga.
Marka waxaa ii sheegtaa.
Walaashiisa la dhalatay laftirkeeda mujadka wuxuu nacbatay og tahay.
Hadday caadaato xaad cuntaa hobalow, hadday caaduuru fiidiinoy anay caadaato xaad cuntaa, hadday caaduurto fiidiinoy bal anay caadaato xaad cunta. Waa wixiyoo wasmo ah, waa wixiyoo qabiil ka tegay, waa qarankiioo faaxisho lagu hogiyey, waa qarankiioo lagu ciyaaray, waa taageeradii Farmaajo oo tifka laga qaaday, waa tilmaantii qaranka oo baaba'day, waa wuxuushtii deganeeday Villa Soomaaliya iyo geyga Soomaaliya oo taageeray sixirkii oo farabatay oo Hindiya iyo Bakistan iyo Bangaladesh laga keenayo caawa iyo caalamkee galabta. Waa yahay, markaan halkaa marayo waxaa layga soo wacay Dhuusamareeb oo maxaa lay leeyahay? Qoorqoor baa wuxuu wacay, haddii laa koon maayo, madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne aniga ii maahane, rajiimka Farmaajo oo keligii taliyaha ah oo mintidka ah baa wuxuu wacay Qoorqoor. Qoorqoorow halow, haaye. War wuxuu wiri, war Qoorqoor meeshan ma joogee, Qoorqoor meeshan ma joogee, Al-Sunnaa soo kacsatay buu. Wuxuu wiri Al-Sunna Waljamaaca hadday Muqdisho joogto waa in laga xoreeyaa, hadday Muqdisho joogto waa in laga xoreeyaa, hadday Galgaduud joogtona waa in laga xoreeyaa. Meel kasta ay ku nool yihiin Al-Sunna maanta weerar baa lagu qaaday. Farmaajaa yidhi, anigu ma dhihin, I don't care aniga. Farmaajo wuxuu amar ku baxshay wax Al-Sunna la yidhaaho inaysan jiro oo laga tirtiro dalka si ay u dhunto cadaaladda iyo sinaanta iyo garsoorka. Meeshaasay maray baahashu. Qabiil waa ka gudubta marka. Ha, qabiil waa ka xaliya way tahay. Shaati kaleu usoo gashaday, libis kale usoo qaatay, asagoo kobihiisi wata bou kula dul istaagay halkaa. Wuxuu leeyahay Al-Sunna hadday Muqdisho joogtona waana in laga eriyaa, hadday joogto haddii akoon maayo gobollada dhexena waa in laga eriyaa, meel walba ay joogto waa in weerar lagu qaado taaganya, la kala tag ordo maaha. Al-Sunna oo Al-Shabaab eryanaysa baa la arki jiraa. Madaxweyne dalka ka soo shaqeeyey ee eryana Al-Sunna yow yahay asagu diinta u haysta waa tuma? Miis weydiisay waa yahay. Gabadhaana usoo noqonaya marka maxaan idiin caddeeyey? Farmaajo inuu dumarka xoogo, dumarka bahdilo, dhibaateeyo, laakiin marka hore soo dhoweeyo. Ninkan marka hore waa ku soo dhoweynayaa, waa kuu seexseexanayaa, waa ku sisijalaynayaa, waa cod buu kuu yeelayaa, wadaniyad buu ku tusayaa, waxbuu kuu iftiiminayaa, cunsi buu kuu shidayaa, cunsi buu saa kugu shidayaa. Markuu saa cunsiga kugu shido ood qaadato oo guskan qalaylkaa ku galo, caawa ama biri dambe waa ku dili, waaba lagu yaqaan, waa ku caan. Marka Al-Sunnaan usoo noqonaynaahe, Macallin Maxamuud iyo haddii koodmaaya xulufadiisi markay saa isu eegeen, maanta waxaa lagu dhex galay weerar abaa lagu qaaday. Dagaal baa hadda ka socda meeshaad ogeedeen. Afar adiga 18 wiil miya amase 20 wiil oo wadaadada u sii socda baa dhex lagu xabadeeyey. Waxaa ka dambeeya waa Farmaajo. Weerarka waxa lagu qaado waa Al-Sunno.
Meel ay joogtana ma cafin doono Farmaajo. Anaa idiin sheegaya runta. Haddaad iskaabisaan oo dagaalkan Macalin Maxamuud waa ku keligii aad tidhaahdaan, birrina idinka idiin imaan. Waxaad sugtaanna waa la heli. Alsunnay taasaan ka leeyahay xagga wadaadada. Waxaa la iskala dirinayaa diinta, waxaa la iskala dirinayaa qabiilka, waxaa la iskala dirinayaa qaranka. Wax walbaa lagaa weerarayaa si aad meel cad ugu soo dhacdo ayaa laga shaqaynayaa. Farmaajo shaqadiisu waa shaqo noocaasa, waa shaqo nacaseed, waa shaqo haddii la kulmaa sixir oogid, waa sixir keenid, waa haddii la kulmaa idhaqalid. Waxaasoo dhan oo kusoo aruuray odogii marka dhaqaalaha laga joojiyey, ra-iisul wasaare Rooble ou dhaqaalaha ka joojiyey, wuxuu u diray saddex nin oo tahliil wada. Saddexdii nin ba iridow ka soo xirtay Rooble. Aka waa ogaaday, ja waa u sheegay, anuu taleefon baa u diray. Waxaa Rooble, ma nabad baa? Waa nabad. Haa, ninku waa sixirooba, iska ilaali, ninku mahallig waaye, ninku wixiisa siyaasadka weyn, warqadaha markuu ceradka kaaga tumo, warqado kale cerad kuga tuma dhigi. Hadduu warqada cerad soo saara, warqad kale soo saara dhigi oo dastuurka dul istaag, saa u dul istaag. Waa qaata Rooble. Rooble amarkayga waa qaata Rooble. Waxaan idhi taaliisha lagu keenayo amba cunada lagu keenayo filada ha ka cunin, raashin iska ilaali. Kow, shirka horana ha ka qaybgeli, la'annahu waxaa laga yaabaa inay ku taabtaan, ay garabka kaa taabtaan. Ilaa marba sixir hadduu yimaado, samajacla waa tagtay. Marba sixir hadduu yimaado, hay taaban, karoonaa jiree dhahaan, hayta si kale ku fahmi maa mogtaha, karoonaa jira hay taaban, hana salaami. La'annahu qofka hadduu sixirow yahay waa laga fogaadaa amba wax lagu sheego. Sideedaba sow sow waa sideedaba Netherlandku sow sow bay waxaanoo dhan waaba hal mar, hal marabaa laga baxaa waxaasoo. Okay, Fahad Yaasiin aanu soo jeesanayaa. Taasi waa taas, dardaarankaygu waa qaatay wadaadkaasi, maasha Allah. Cadaaladda weligaa u hele Rooble. Rooble, weligaa dhiig yaan lagugu ag dhiijinin ummadda aad la dhalatay amba dadka aad ka dhalatay, yaan lagu dilfaajina suuqa dhexdiisa, ceeb waaye. Ninka la yidhaha Farmaajo waxa oo wado waa keligii talinimo. Ma raba doorashada, doorashada dib buu dhigayaa, doorashada waa dulaynayaa, wuu culdhubinayaa. Waxau rabaa saa inuu kusii fadho kursiga ayuu doonayaa. Wax kale Farmaajo dooni maayo. Farmaajo doorasha uu rabaa. Ninka yidhaha bartaa wasan leh, gabarti tidhaahda kirkiraan lehay, weliba anaa inta idin taagan. Waxaan xishoonayn aniga igu hadleeya. Waxaa la yidhi xishooda, ninka xishooda ee xishooda ee xishooda ee laga xishoon, marka dambe asagaa xishoodka ka taga. Anigu waxaan idiin sheegaa marka dadka qabiilka caaya oon ka soo jeedo anaa caayaya, taas anaa u taagan. Ninka diinta caaya kiraan leh, ka kacaan leh. Al-Sunna way jiraysaa, wayna joogaysaa dhan walba ay ka joogto dunidana. Waa jeclaa, I love you. Harba maqlaysaa? Waxaan kaloo idiin hayaa, nin sixirooba sidiisaba ma ogolo midnimada ummadda Soomaaliyeed amba tisqaadka ummadda Soomaaliyeed ma ogolo. Waayo, tusaale, muxuu cadaaladda u diidayaa? Ilaa asagaa ciidanka ugu sarreeyee, muxuu maxkamadda u diidayaa? Muxuu cadaaladda Fahad Yaasiin ugu diidayaa? Ma ii sheegi kartaa haddaad tahay qof xalaala oo xalaal ku dhashay? Anaa kuu sheegaya, aan kaaga dhaco. Ninkaani ma rabo cadaalad, sinaan ma rabo, garsoorna warkiisa badaa. La'annahu hadda wuxuu taagan yahay sideen wax u burburiyaa, sideen wax u qarribaa, sideen wax yeelaa. Fahad Yaasiin taleefonka kama baxo. Wuxuu leeyahay maxkamadda kala dir, maxkamadda sow sow kala dudumi, si aanan layguu qaadin oon maxkamadda laysoo taagin oo loo ogaanin dadkan qaarajiyey oo Yariisow u horreeyey oo haddii kulmaa kuwa kale kasii dambeeyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku jiro dadkiisii. Waxaasoo dhan yaa lasoo faagfaagini. Warniyow, sixirkaaga shaqaymaha miya Farmaajo? Ha, waxau taagan yahay Fahad, warniyow, sixirkaaga walaa shaqaymaha, war badbaadi, war ibadbaadi, ha ibadbaadi, Hindiya, Bakistan, wuxuu un kakeen, wuxuu un yeel buu taagan yahay. Marka sixirkii waana qabanla'aya, marka waana qabanla'ayo, kalaankaan ku taaganna, kalaanka ayaan ku taaganna. Kalaanka intaad ku taagan tahana wax ku soo mari kara oo la abuurtay ma laha. Ilaahayna aad aaminsan tahay ood ruux kale aadaan aaminsanayn. Maasha Allah, waa guulaysanaynaa. Xaquna waa soo daahiraya, xaquna wuu soo daahirayaa.
Cadaaladduna way sarraynaysaa, calanka Soomaaliyeedna wuu shaqaynayaa, insha Allah. Waxaan rabaa inaan ka soo daadigo halkaa. Wadaniyaddu yaa waay? Wadaniyaddu yaa yihiin? Wadaniyaddu ma qabiil baa? Maya, qabiil maaha. Wadaniyaddu qabiil maaha. Waa dad Soomaaliyeed oo qab iyo masabba ku leh dalka iyo dadka iyo diinta, kuwaasaa la yidhaha. Laakiin ma waxaan odhan karaa Farmaajo iyo inta raacsan xulufadiisa oo dhiigyacabka ah baa cadaalad keenaya? Ma waxaan raaci karaa qarannimada ummadda Soomaaliyeed ayagaa wada? Ma waxaan raaci karaa dastuurka ayagaa haysta? Maya, wallahi maya, waa diida taas. La'aanu meelaa idinka tusayaa ciidamada qalabka sida ninka ugu sarreeya waa isaga. Muxuu cadaaladda ku diidaya? Isweydii, maskaxdaada rog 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 rog. Muxuu cadaaladda in la marsiiyo Fahad Yaasiin iyo xulufadiisu oo gabadhii gacantoodii ku maqan tahay muxuu u diidayaa? Waxay yidhahdeen habartu sharmuuto waa yidhi, waa nabadyo nololada. Waxay yidhi habartu sharmuuto waa yidhi, habartu qabaluus waa yidhi, habartu qarankaanay dumaysaa hay yidhihin, habartu qabiiliista waayay yidhihin, habartu saddex qabiilay sheegataa hay leeyihiin. Anigu waa yaaba marka aniga iyo isla imid oo dhogortayda iqaado weyse oo si kasta ay yeeli waaye nin ciraa ee habarta waa sharmuuta leh, maadaa ka sharmuutaysa? Ha, maadaa habarta intuu tegay ka sharmuutaysatay? Waxaa qaba nin walaalkayna, nin Soomaaliyeedaa qaba, nin haddii kuma ahlusalaadaa qabee arrays intaad uga macsaysataan qaadi intaad ku aragtaan sa in fiirsha fiirsha. Nabad iyo nolol, nabad iyo naxdin waxay dadka ku caayaan aan idin sheegayaa waa aflagaado, waa madaxweynaha ku anqariyey in la macsiyaysto, in yacni mataqaanaa muxuu ahay la kala faquuqo, in Soomaalida la kala bahdilo, in la kala dilo, in la dilo. Waxaasoo dhan ninka ku shubay waa asaga. Towradda tan barakaysan waagii Siyaad Barre maxaa dhici jira? Towradda tan barakaysan maydka ma arki jirteen? Ma la arki jirin. Maydka waxaa lagu duugi jiray haddii la kulmaa god ku yaalla Afgooya xaggiisa meel ku yaalaa lagu duugi jiray oo abeesooyinka ay ku jiri jireen, ayagoo nool ay ka qayli jiray waagii hore. Marka ninkaani buuggii ayuu haystaa, haddana buug kalaa ag yaalla oo laga baran karo sixirka. Marka ninkaani wuxuu meesha ku hayo wax kale maahan, waa jajuub bini aadamka ah. Wuxuu bartay jajuubka bini aadamka ah iyo qaabka sida bini aadamka loo jajuubo keliyahow bartay, iyo qaabka dilow qari buug ku qorana baa jira. Dilow qari waxaa askartii horaa isticmaali jirta dilow qari, mid kale lama arki jira. Saraakiil meeqa saraakiil baa Siyaad Barre ou leefay, meeqa culumaa udiinahu cunay, meeqa bal fiiriday. Anigu nabi maa, waa taariikhday ku qoran tahay, bajedkay ku qoran tahay. Anigu warka mana qari karo sidayda intaan cadaalad ku taagana warka ha qari maa, hal dhintay ha ahaado, hal nool ha ahaado, xaqiiqadu waa taas. Ninkaan marka buuggi wuxuu ka kooban yahay 1888 bog buu ka kooban yahay, oo ciidamada qaabka lagu dhisi lahaa laga meeriyaa, ciidamada qaabka lagu dhisi lahaa laga meeriyaa. Dabadeed waxaa haddana meeshaa ku jiroo kaletood oo laga akhriyaa ciidanka sida loo kala furi lahaa oo looga dhigi lahaa ciidan u shaqeeya qofka shaksiga ah. Fiirsh, ciidan u shaqeeya qofka shaksiga ah, macnaha hadduu ka hor yimaado qofka siyaasi duwan waxaa lagu caburiyaa baraha bulshada aa la keenay biryaha. Laakiin marka hore waxay ahaa jirtay in la dalo qofka ka hor yimaada qaranka, in la dilo sidiisaba, oo fikraddiisa ah macnaha dilow qari maxaad u sheegtaa adigu, maxaa sirta dowladda u bixisaa, wax noocaasa waayo. Kow, marka waxaan idin leeyahay qaabka dowladnimada loo isticmaalayo waa qaab laga soo meenguriyey waagii Siyaad Barre iyo buuggii Siyaad Barre laga soo akriya waayo. Waxaa nagula hago oo nagula wado oo dilka iyo dhaca iyo boobka noola geysanayo, oo habeenkii gabdhaha loo xoogayo, oo haddii laa kudma ima sheegtin wiilalka bajaajka wada loo dilayo, oo iridda looga goynayo, oo kala wareeg loo leeyahay, sharciyadii hore baa lagu shaqaynaya. Waa sharciyadii dalka ku dumay, waa sharciyadii yacni mataqaanaa midnimadii ay ku kala tageen, waa sharciyadii yacni mataqaanaa qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed xaqeedii la dudsiinayo. Waa dareemi kartaa. Marka waxaad arkaysaan qof anigii caaya, asbaabta igu caayana ma garanaysa, ma garanaysid. Asbaabta igu caayana waxa weeye wax kale maaha.
Maxaad adigu cadaaladda uga hadlaysaa? Maxaad ummaddan ugu taagan tahay? Maxaad yacni leyliya wanaar ugu soo jeedaa? Maxaad ugu shaqaynaysaa qarannimada ummadda Soomaaliyeed? Qarannimada ummadda Soomaaliyeed waa ka shaqaynaya, weligayna waa ka shaqayn jiray, haddana waa ka shaqaynaya. Calanka guudkayga suran anigu ciyaar ciyaar ila maaha. Hadduu adiga ciyaar ciyaar kula yahay oo in dhiig lagu banaysto uu kula yahay, aniga ila maaha. Ee cadowga ayaa lagu guuliyaa, cadowga ayaa lagu weeraraa, cadowga ayaa lala aadaa. Lagulama aado guryaha dhexdooda iyo gabdhaha laguma xoogo calankayga. Calankayga laguma xoogo gabdhaha. Madaxweyne rajiima oo gabdhihii xoogana lama doorto, laakiin waa lagula kufay. Soomaaliya horta waxaad ogaataan, markaad ninkaan doorateen baad dembi gasheen, dembigii qarankana ka gasheen. Xaqiiqan waa taas, dembi qaran baa gasheen. Markhaatiga waan idin keenay, gabar kaleaan soo wadaa, wax walbaan soo wadaa, wax walbaan idin tusayaa, waa idin qancinayaa. La'annahu haddii aadan qancaynana waxaad tihiin dad sixran falan oo la falay baa tihiin. Dadkaan la dilayo haddaadna arkin, anigu waa arkaa, ma sixrani. Dadkaan la baabi'inayo oo laysku adeegsanayo oo beelaha Hawiye ah oo beelaha Jareerweyne ah oo beelaha cadcad ah oo laysku bahdilayo, aniga waa u jeedaa, kama gaba karo. Xaqa ninka ka gabatana daalin weeye. Anaa runta idin sheegaya. Sidaydaba haddaad xaqa ku taagan tahay, baalal ayaad leedahay, waa door bidaysaa. Laakiin haddii aad murtad tahay oo dadka dilayso oo baabi'inayso oo qarankiina aad leedahay qarankii baan hayaa, qarankiina dadka aad ku dilayso, waa dhibaato. Dastuurka kuma qoro qaran laysku dilo. Dastuurka kuma qoro qaran qabiil lagu dilo. Dastuurka kuma qoro baara waa kala hortayda u yaalla, kuma qora. Farmaajo maxuu qaadayaa marka? Waxuu qaadayaa, idinkuna waad aragteen, anna waa arkay, walaalayaal. Marka inaan u mardabacno oon madaxweyne Farmaajo waa raayaa dhahno, dhiiggaynana ou qulqulo, dee haddaad diyaar u tihiin fayl soo gala, wayda raacayaa. Haddaadba diyaar u tihiin in dadkaa la dilo, la baabi'iyo, la xasuuqo, haddaad diyaar u tihiin, dhibaatadeer ayay leedahay. Marka warkiiyaan meesha kasii wadaa iyo xooggii la xooga gabadha.
Adi walaasha ma ku cayla, Dairo?
Hay, horta Idil ninkan waxbay ku aragtay, iskama caayi lahayn. Ninkan Idil waxbay ku aragtay.
Adi ma ku caylaad walaasha?
Maya.
Ma ogta waqtiga kale la xoogay?
May, horta isaga gabadha Carays iyo isagoo saas ugu kufsaday.
Firi, firi, Dairo, gurigaa ku nool eeg.
Carays Ciise u kufsa, Carays Ciise.
Waa ogaa dee, kalkaali.
Oo 2019 aan wataa. Cid aan wax shil uga baahanay male. Laakiin wixii igu sabaanoo yar markaan maqlo Farmaajo madaxweyne noqdo.
Gabar yaray ahayd, gabar yaray ahayd, waa bakre bajiyey, gabar yaray ahayd.
Maa dhahay?
Ha, xoog ma gaara xataa.
Anaa dhahay.
Ma xoogaa?
Anaa niyadeeda iska siiya, iska dhadhiciy, mogtahay?
Haye.
Laakiin markaa arkay wuxuu sameynaayo, ila waa ninka xoogi jire oo wadanku xooga.
Ninka ila ninku weligiis gaangis waa gabadha Carays isa saasay dhahaysay. Gabar kale waa arkay oo isoo wacday oo tiri, Daahirow, Farmaajo i farxumeeyey, weliba si xun i istimcaalay, waxbuu igu jarja.
Farmaajo sugu ekaa, mataqaanaa? Farmaajo sugu ekaa. Niman bar waan ku hayaa.
Haye.
Oo ah nin caata ah oo miskiin miskiin u eka, hadda filimkuu jilayo waay. Hooyadiisa macaan way nooshay, samoogid.
Haye.
Way maqashay habarta laftirkeedaa raba inaan la hadlo.
Hooyadiis waa
Hooyaday baa la hadashay. Inankaygu bay tiri, markuu maqlay gabadh yariista ah lasoo xoogay, uu isagaaba geeyey Madiina. Madiina guriga la geenayno waxa waaya haddaad soo raadisid, yaa Rabbi, xaggee ka raadine? Gabar Safiya la dhahaayo, islaan weyn eedo idaacadda ka shaqaynaysay, walaasheed oo Maqalanja la yidhaahdaa, waxay ku nooshay Sweden. Nin Dhulbahantaa guursaday. Xalime Kraana nin Jarmal oo gaala Jarmal ku qabo. Ma dhimatay, ma noosha, lama soo mar hore igu dambeysay.
Haye, marka
Gurigii la geeyaan ka hadlooya.
Guri luu geeyey, haa, guri luu geeyey. Marka adiga waxaa ayaa kula socdo? Marka waxaa kula socdo, mataqaanaa, Farmaajo kow, labo ninka la dhihi jiray Maxamed Cabdullaahi.
Maxamed Cabdilaahi oo isla reer Koshina oo deganaa Xamar Jadiid.
Haye.
Waxaa dhalay oday oo magac leh, muxuu ahaa, Farlaawe miya, ma aqa adi. Xamar Jadiid nin reer Koshina magacaas le waaye.
Marka kufsadeen, ma waxbay toorri iyo waxbay kugu jarjareen mise waxba kuguma jarjareen?
Jarjarida?
Ha, ma toorri waxbay ku isticmaaleen mise waxba kuguma isticmaalin?
Abofe iyo farlaab xeebta sisirinta la geystay.
Haye, marka yaa kufsiga yaa kugu horreeyey kufsiga? Farmaajo?
Soo ma jirto, Allah subxaana wa tacaala qofku Ilaah usoo diro.
Ha, laakiin maya, kufsiga yaa kugula horreeyey marka? Ma Farmaajo kugu hormar, yaa kugu hormar dhalinyarada?
Farmaaja kow gacanta ii qaaday.
Haye.
Ninka gudka la soo baxana Farmaajo ah.
Haye, oo u horreeyey.
Hayey.
Wallahi Xaqiiqan ku sheega.
Kala kula. Iidu waxay dhashay.
Si qaldana u isticmaalna waa ay tiri markaa caadi u sheekeynaysay, oo marka dambe waxaa tiri si qaldan u isticmaalaya, si qaldan markaa kugu sheekeynaysay.
Ah, si fiican iday.
Sida qaldan.
Allah wanaa gacan gala.
ka dambeeyeyba.
Haye.
Ilaa waxaa haystaa gabar yaroo weli qaangaarin, haddana Daarood baan sheegta, awowga Daarood Ismaaciilow.
Haye.
Si qaldan iyagoo raaxaysta saddexda iyagoo kuwii kale waa iga carareen.
Haye, marka hadda maadaama European aad tahay, ma maxkamad geysid oo dacweysid?
Hadda ay leenka ku dacweeya, leenka ku dacweeya.
Looyara qabsanaysaa inuu kugu sameeyey mataqaan rape, uu ku rape gareeyey adoo yar oo 14 jira.
Ii samee, ii samee, ii samee. Wallahi oo billah oo tallahi, never ever I'm not forget Farmaajo anoo ilma yara. Horta fir inaadeer.
War waa dacweyhaynaa, waa dacweyhaynaa wallah.
Anigoo ah.
Waduuma ku xoog, waa dacweyhaynaa.
Ma fahanti?
Bismi illaahi raxmaan.
Waxaan deganaa magaalada reer Heerenveen.
Nacalad nacalad dhashaa taageertee.
Still wixii baan xasuusanayaa, sama ogid?
Haye.
Nin ii harayna male, nin Allah ninkii i guursada, alxamdulillah, maanta waxaa haystaa lix caruura. Yacni wixii horta waxaan wax si kugu dhacaya waa raggii dhan baa iska difaacaysaa.
Haye.
Ninkii kan difaacu jirtay inuu nin dad ii diido i gaarsiiyey, inaa cuqdad qaado i gaarsiiyey.
Haye. Haye.
Xanuun waxaan sama ogid?
Ha, waa si ha.
Baan
Haye.
Wallahi xanuun baa.
Laakiin asaga xaafadiisa waa taqiini.
Oo noolaa. War xanuun bii igu ridee, raggii ma arag.
Laakiin xaafadiisa waa taqaanay.
Haddana ijad ku jirtaa.
Ha.
Ninka ku dambeeya hadda wuxuu ahaa nin oo Dhulbahanta ah.
Haye.
Waa ergey cuqdad maxaa rag maaragtay uu igu abuuray.
Adigii hooyis maxaad ku tihiin?
Isaga iyo Mareexaanka reerkooda jirka.
Adigii hooyis maxaad ku tihiin? Farmaajiyo hooyis maxaad ku tihiin?
Waxba, waa Dhulbahanta kor, waxba isuma dhihin.
Ayada hooyis waa Wacays Cabdul. Adigii yaa ka tahay Dhulbaante?
Jaamac Siyaad.
Ha, adigii JS aad tahay, Jaamac Siyaad tahay.
Allah.
Aniga jiiskii masiibada ahaa baa ilmaadeerna.
Ha, sheekh xirta sheekha.
Ani xarta sheekha ma noqona, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa caawa dhinto, Daahirow, Ilaahayow samawaadka ani isaga qabrigaasu joognaa, ani isaga qabrigaasu joognaa. Ninka wejiga miskiinka lama arag oo wadaadka aada xajka aadaya kadaab kadaab dhalay wasakhe.
Ha, niyo gabdho badan oo saasaan arkay oo kufsaday oo faraxumeeyey oo ila soo xiriiray oo ii sheegay, ma fahamtay?
Anigu u yaqaanaa, ani Maraxaanka iisoo qaqabo kuwan maaragtay hadda kuu sheegayo iisoo qaqabo. Kuwaas runta sheegaa, hataa lacaga ku bixinaa.
Alla magan.
Ha sheegaan.
Alla magan kow, ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi labo, reer Shire Maxamuud Shire bay ahaayeen.
Ilaahay baan kugu dhaartay, halaha markaasoo ani lacaga waa gaasha hadda haysa ma tahay. Runta sheega, kitaabkana gacanta mariya. Ani ma rabo wax been ay ka hadlaan.
Haye.
Xaqiiqo hani yar haniyey, war hadda habar baa noqday dee. Markaas inan yaroo kala xiranoo baby oo waa taqaanaa dee, ish waa taqaanaa.
Ha, markaa soo baxaysa.
Marka flower baan ahaa.
Adduunyay shaalaley, adduunyay shaalaley, adduunyay shaalaley, adduunyay shaalaley. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Hallow.
Salaam.
Hallow.
Yes.
War heedha, live ku jiraa, ma la socotaa barnaamijka?
Waan la socdaa barnaamijka, si fiican baan oola socdaa, wadaniyow, si fiican baan oola socdaa ee hadalka ma bilaabi karaa?
Bilow, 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 ku soco, ku soco, waa lagu maqlayaa. Handhigaabyada maahine, dadka itaageersan oo wanaagsan oo fiican oo tawxiidka iyo towbada yaqaanaa ku dhegaysaaya. Dadka kale iska dhaaf, qurun waaye, ku soco.
Horta anigu tawxiidka waan qirsanaho, laa ilaaha ila Allah waan qirsanahay, nin Soomaaliyana waan ahay, adigana nin dulqaad badan oo wadaniyan kugu ogaa. Ra'yigayga ma ka hadli karaa mise waxaad leedahay caburis baa jiro, ma hadli kartid?
Waa ka hadli kartaa haddaadna ku taageersanaynin kufsiga, dilka, dhaca, boobka, haddaadna ku taageersanayn madaxda sare. Waa ku soo dhaweeyaa.
Cabdullaahiyow, dhowr jeer oo horaan wada hadalnay, Rag badan oo istaqaanaanna way ila joogaan oo kula soo hadlay horaan. Nin wadani ah oo la taageersan yahay baad ahayd. Waxaad u xuubsiibatay nin qabiil ah, waxaad u xuubsiibatay nin qurun ah, waxaad u xuubsiibatay nin qaridumis ah, waxaad u xuubsiibatay waxaana kaa malaynaynin.
Adiga waa taas Taas maya, taas kaa dhegeysa ma taas Maya.
Arrintaa waa inaad ka baxdo. Cabdullaahi, arrintaa waa inaad ka baxdo.
Maya, taas kaa dhegeysan maayo, taas maya, maya, taas kaa dhegeysan maayo, taas kaa dhegeysan maayo. Gabadhiyo cadaalad weysay, taas kaa dhegeysan maayo. Qaranna baa jira, kaa dhegeysan maayo.
Gabadha siday cadaalad ku helaysaa? Cadaaladda siday ka helaysaa haddii la diiday oo ninkii cadaaladda gacanta ku haya shalay la celiyey oo dowladdii dadkii cadaaladda haye oo idin la yidhi lama fadhiisan karo cadaaladda
War waxaas waa been, war waxaasi waa been. War nin dilaaya, nin dilaaya soo waddanka kusoo galaya, ciidamada is hor fadha, in magaalada qaraxda maa doonaysaa? Dagaal sokeeye inuu dhaca maa doonaysaa? War yaad fiiri, fiiri. Idhegayso, idhegayso. War ninka haddau soo, war yaa fiiri, war yaa fiiri, hoy hoy, dad badan, dad badan dhiigooda ayaan badbaadinaynaa. Annaga badbaadada qarankaana, ma garan.
War meeqa Soomaaliyeed baa la dilay?
Maya adeerow, adeerow, waa lagu dili jiray, adeerow, waa lagu dili jiray, qarankiina waa lagugu dilayaa. Wallaahi inaana kaa yeelin, bilaahi kaa yeelin, ma kaa yeelayo, qarannimadana lagu dili maayo.
Cadaalad see ka heli? Bal shacabka ku maqleen, see ka heli gabadha cadaaladda haddii Fahad Yaasiin shalay la celiyey? Gabadha see cadaalad ka heli? Bal noo sheeg, dad ku sharax bal.
Fahad Yaasiin, okay.
Kiiska gacanta ku hayay la yidhi waddanka ma soo geli karaan.
Waxaa anaa hadda kuu sheegaye, anaa kaaga dhacaye.
Sidee gabadha cadaalad ka heli? Bal dad ku
Rustuq ma taha? Rustuq Netherland, rustuq bay dhahaan. Ma xasilan tahay?
Horta aniga
War nin xasilanoo wax loo sheegi karo ma tahay? Yaa of nay.
Horta aan hadlo su'aalaha.
Maya, war su'aalahaaga cay baa ku jira, cay baa ku jira. Cay kaa yeelima anigu cayaad igu aflagaadayhayso kaa dhegaysa ma karo. Yaa rasuulullah, anoo xaq u doonaya.
Wixii caaya xagga u dhig, aan hadlo. Wixii caaya waan joojin, aan hadlo.
Anoo xaq u doonaya seed ii caysa? Xaqaan baan u doonaya, dhiig baan u doonaya, seed ii caynaysa marka?
Ooma doodaysid, qabiil baad u doodaysaa.
War aniga fiiri day, war idhegayso, aniga idhegayso. War haddaan habartaan dilo, war qabiilkaaga maxaa dhahnaa haddaan habartaan dilo? War macasalaam adeeru, macasalaam niyow.
Qurun baa tahay, Cabdullaahi.
Allah ku yaal, naga tag, baxde baastarka. Waa baktigaasoo kalaa ku jira meesha. War layska maqli maayo, la kala googoosan maayo, lees fahmi maayo. Waa ka wuxuu rabaa inuu daboolo dhiigga ummadda Soomaaliyeed, inuu daboolou rabaa dhiigga ummadda Soomaaliyeed laga gelayo oo qarannimada ummadda Soomaaliyeed u taagnaaya oo shaqaynayey in dhiiggii hore la daboolo ayuu damacsan yahay. Waa dulli, dulli baad. Waryaa, hadalka haddaana kala googoosayn, walaal, hayso wicin. Hadalka haddaana kala googoosanayno, ismaqlaynin, yaa haysoo wic, saaxib.
Dulqaad, ninka ragga inuu dulqaad yeeshaa loo baahan yahay.
Maya, aniga intaad caynayso ood cadaaladda igu caynayso oo qarannimada igu caynayso ma kaa yeelin. Intaad qarannimada igu caynayso ma kaa yeelin.
Ma kugu caynin.
Intaad qaranka ummadda Soomaaliyeed, qaranka ummadda Soomaaliyeed, qaranka ummadda Soomaaliyeed iyo cadaaladda ummadda Soomaaliyeed intaad igu caynayso marnaba kaa yeeli maayo. Qaranka ummadda Soomaaliyeed iyo cadaaladda ummadda Soomaaliyeed intaad igu caynayso kaa yeeli maayo.
Gabadha cadaaladii baa la hortaagan yahay. Hadalkaan kale hello, hadalkaan.
War Yuusufow.
Ah, ma live ma la jooga, ma joogta?
War live-ka waa la joogaa, live-ka waa la joogaay.
Ya.
Live-ka waa lagu jiraa, maxaad leedahay?
Waxaanu leeyahay arrinka aad ka hadlayso aan rabaa inaan aragtidayda ka dhiibto. Waana aragtidayda, waa aragtidayda Soomaalida dhammaan, ma faham?
Waa gartay.
Marka niyow, wuxuu yiri nin baa gabyay oo wuxuu dhahay sheekada wixii shuqul magaalo ama aan shaahid loo aragaa shaydaan buu ku soo qoray. Sheekada ma wixii canshuuran oo qof weyn oo ka hadli karo, mase wixii uun iska sheeka Facebooka? Anigu waxaan kala hadlayaa sheekada anigani anfacayso, adigana ku anfacayso, ummadda Soomaaliyeed anfacayso, sida anigu arko, ma faham?
Middaas waay middaan rabo aniga, qoftaasaan soo dhaweeya.
Marka maxaa waxaad i weydiihay? Bal waxaad i weydiihaysood rabto qaabkaad ay kula tahay ood waxaad i weydiihaysa ii sheeg. Anigu waxaan qabo meel iyaga ee saas iyo saas maxay ku dhici weysay? Ile adigu su'aalaad qabtaa, soo maa?
Haa walaal, aniga waxaan rabaa qarannimo ummadda Soomaaliyeed ay wada dhantaa, ma garatay?
Haye.
Qarannimo oo shaksi haysta ee madaxtooye fadha aniga ma raba, ma garatay?
Haye.
Waxaan u baahanahay sinaan iyo cadaalad baan u baahanahay, xornimo inaan u noolaadaan u baahanahay.
Waaye.
Dowladdana waxay igu leedahay inaan siiyaan u baahanaha.
Saas waa.
Waxaan ku leeyahana inay isiisaan u baahanaha.
Waa xaq taas, bini aadamka oo dhan waa dhaqanka dowladda lagu yaqaano laga rabaana saas.
Intaas haddaan helo, anna nabadaa layga heli.
Ay, waa sidaaba bani aadamka waxa looga nabad, waxaa lagu kala nabad galaaba in Nidaamku shaqeeyo, sharci.
Waa kaasa ma ogtahay. Waa kaasa ma ogtahay, waa kaasa ma ogtahay.
Ah.
Walaal macaan, aniga ilaaha ijecel, rasuulkiisa ijecel, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax iga hadlaysan male, shanta salaad waan dukanaa. Waxaan u baahanahay ummaddan Soomaaliyeed inay isku mid tahay, ay wada noolaa karto. Waxaan ka waayay ma noolaa karto ummadda iyo waxaan isku haynaa nabadyo nolol dadka la dhahayo ummadda ma noolaa karto iyo waa noolaa kartaan isku haynaa. Marka waa aniga iyo ummaddaasoo dhisaysanaa.
Haddaba anigu ra'yigayga kusoo biirihaya.
Kusoo biiri, kusoo biiri.
Ma Ikraan cadaaladeedii mase dowladnimadu siday u shaqeyhaysaan ka hadlaynaa? Waxa waaye anigu Ikraan cadaaladeedana meelaan uga hadlayaa, dowladnimadu siday u shaqeyhaysaan meelaan uga hadlaya, ma Nabadyo nolol waktigu ka dhammaaday, waa la ogyahay dowladda hadda shaqay hayso, laakiin waxa waajiba inaan 3da bilood sugno.
Walaalo macaana, madaxa.
Haddii ay yidhaahdaan Farmaajo war Farmaajo ii geeya, dadku ay yidhaahdeen inay doortaan, ilan xildhibaanaa wax doora, aniguna wax doora maayo, adiguna wax doora mayside. Ninka la yidhahda hadday soo celiyaanna la doorto, hadday eriyaanna bannaankana laka dhigo.
Aniga ay dhonkeen, aniga haddii la doorto iyo haddaan la dooranba aniga shaqa ku malihi. Waxaan aniga u baahanahay ku weydiiyey, waxaan aniga u baahanahay.
Meeshaa u socdaan kuu sheegaya. Ileen haddii dowlad la helaa, cadaalad la helaa, isug, ma fahat?
Oo hadda
Marka sidaa ya idhagayso. Marka Ikraan cadaaladeedina anigu sidaa ra'yigayga u arka waxa waaye kiiska qof baa gacanta ku hayso. Waddanka aad joogto wuxuu leeyahay dembi baarayaal gooniya oo dowladda ka madax bannaan, soo ma?
Si fiican.
Waddanka iyaguna adduunkan lamidnana, ilan adduun kaleetodo dhinac ka yimid ma nihin. Waxa waaye ninka la yidhahdo dembi baarayaal gooniya in loo saaro, ciddii dembi ku caddaadana maxkamad la keeno. Ninka la yidhaahdo ninkii dembigiiska lahayna oo lagu eedayhayo inuu weli eedayba waayo. Sideedana waxa waaye waxaan ku sheegayaa anigu sharciga bani aadamka ku dhaqmaan ku sheegaya, sharciga caalimaa suuqa ku sheegi maayo.
Okay, waa mahadsan tahay. Maya, waa mahadsan tahaye, meel yaraan kaa tusaa. Gabadhaani 2 bilood 3 bilood ay ku dhowdahay iyo jarjar.
Saaso.
Ilaahay yaad ka cabsaysaa, anna ilaah baan ka cabsanayaa. Qof dhinacayda aboo ka salaaxaysa ma jirto. Ciidamada qalabka sida yaa u weyn oo hogaamiya? Soo madaxweynuhu ma aha? Ilaa madaxweyne kale oo bedela ma hayne.
Maya, taliyaha ciidanka ugu sarreeya waa madaxweynaha.
Taliyaha ciidanka ugu sarreeya maya? Ilaaha magaciisaan kugu dhaariyey ee gabar nise u shaqaynaysay ee sargaalada in gacantooda ay gashay, gacantooda ku maqan tahay oo lagu sheegay oo lagu xugmiyey oo yacni cadaaladii la horgeeyo hayo ka sokow, 2 bilood ay maqneeday. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona kama hadlin, kowdhe. Sheekh Bashiirna kama hadlin. Markay xeelaya fandhaal kala dhaceen ee baahashii qabiil cagaha dhigtay, intaas intayna dhiceenba hooyaduna waxay dirtay fariin, aabbuhuna waxau diray fariin. Hooyadii fariin bay dirto, Ilaahay magaciis baan ku dhaaranayaaye, hooyadiyaa halkaa ka sheekaynaysa. Waxay tidhi madaxweynaha qoraal u diray, waxaan idhi gabadhayda ii sheega nisay ku maqan tahay. Waa madaxweynihii dalka ugu sarreeyey. Waa ka aamusay. Maamadii ou qabay oo qaranka ay u dirtay waa ka aamustay. Bal Ilaahay yaan kugu dhaariya magaciisii, meeshaasi waxa yaalla iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed ay ku itifaaqayso, walaalow macaanow, ma ii sheegi kartaa?
Horta si madaxweynuhu eedda looga fogeyn maayo oo asigaas kale oo injirtii ku dhimato Soomaaliya intuu madaxweyne ka yaho madaxweyne ka bedelin mas-uuliyaddeeda sa qaaday.
Asaa mas-uula, ha, asaa mas-uula, sax.
Wadanka Sooma horta macnaha ma ahay anigu nin madaxweynaha difaaca, laakiin waxaan ahay nin rabo in qaabka sharciga dalka loo maro. Ma faham Cabdullahi yow, haddii qori ninba soo qaato uu yidhaahdo Ikraa cadaalad u raadiya, saa Ikraa cadaalad ku heli mayso. Marka aniga waxay ila tahay in dembi baarayaasha loogu sino, haddii la silugo dembi baarayaashu ay Wax saxan keeni waayaan, marka go'aan la qaato. Waana bani aadamku say ku dhaqmaan, Cabdullaahi. Bani aadamku kuma dhaqmaan. Hadda madaxweynuhu hadduu xilka ka tago oo iska casilo, oo ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin waa la eriye, la eriyo, oo ra'iisul wasaaruhu daba raaco, Ikraan cadaalad dembi baarayaal la'aantood cadaalad ama helaya. Horta in dembigii la baaro oo la caddeeyo oo la yidhahdo hebel meeshaasu ka bilowda, meeshaasu ku dhammaaday, qof hebelaa qaadan, hebelaa meel geeyo, hebel meel hebelaa la geeyo kadib.
Okay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Madaxweynihiyaa diiday, madaxweynihii dalku ugu sarreeyey baa diidayo. Wuxuu leeyahay diyaan bixinaya. Ilaahan kuu dhaariya, ka warramo qori xerada xaniyaha.
Horta waa ku sheeg, Cabdullaahiyo, Cabdullaahi nin mas-uulaha tahay, ummadda la rabo inuu hogaamiyo. Sideedaba wixii aan shaahid loo ahayn meel loo dhig, kaydka qasnada noogu jiraa, laakiin wixii xaqiiqaha la raba. Madaxweynuhu sidiisaba dembi baare ma dembiga dad baa Cabdullaahi u gaar. Xaa kugu dhaca, Cabdullaahi? Nin adduunya soo joogo, intaas soo joogo meel.
Maya, waa ogahay madaxweynuhu. Fiiri, madaxweynuhu haddausan wax ka ogaynin, muxuu u hor istaagayaa cadaaladda? Anigu taas iga warran.
Anigu sidaydaba ra'yi ahaan waxaan qabaa in aan, waa ra'yigaygo keliya, waan ku sheeg, waxaan qabaa in arrinkan dembi baarayaal cusub loogu suro labadan bilood doorashaduna dhaafto, ninkii soo laabto, ninkii la doorto iyo dembi baarayaal loo keeno, oo aan dalka hebelay tahay iyo hebelay tahay iyadoon la dhihin. Kiiskan sidiisaba in la howlgareeyo dalka hadduu ugu bata 2 bilood ama 3 biloodaa ka dhimane, ninka la yidhaahde ugu doorashada lagu kala adkaado. Markii doorasha timaado, nin dad cusub oo freesha oo shaqadan loo xil saaro loo diro. Ma fahan?
Waa garta.
Anigu ra'yigayga taasaan aaminsan, sababtay tahay, Cabdullaahi.
Okay, adigu ra'ligaa fiiri, adigu ra'ligaasaad qabtaa, fiiri, adigu maya, adigu ra'ligaasaad qabtaa marka. Okay, ra'ligaasaad qabtaa.
Ha.
Ana ra'liga qabaa waxay tahay, fiiri, ana ra'liga qabay horta dhagasade, ra'liga aan qabay waxay tahay marka gabadhii maadaama ay ciidamadii qalabka sida ku maqan tahay, warriyo horta dhagasade,
Waa ku maqlay.
Una sarreeyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ay hooyay aabba leedahay. Waxaa loo baahnaa hooyadii markay cabanayso tifiyada buu ka daawdaa, wuu ku raaxaysanaya. Suurtagal ma ahan marka, taasi ma shaqaynayso. Waa in ugu jawaabaa hooyo gabadhti markaa maqanta haa. Okay, war sug bal, aniga sug bal dhiyow. Gabadhi hooyo markaa maqanta haa, gabadha kaa maqan anaa waxaan dhala wax ma dhaanto, maxaa waana baaraynaa, waana raadihaynaa. Caraftaas iyo udgoonkaas, qanciskaas ulama tegin waalidkii ee meel ciyaaro lagu qabo ou tagay asagu 2 kilomitir ay u jirtaa. Fiiriya, haddii kuba isaguna intuu fadhaa waa laba babaca gudahood. Haddii kuba ima sheegtino ra'iisul wasaariyaa qaabilaya oo cadaaladda u raadinaya, asaguna waa diidan yahay. War Ilaah baan kugu dhaariya, qori xero xaggee loo raacaa madaxweynaha marka?
Cabdullaahi, horta anigu taas waan ka hadla. Sideeda anigu waxaan ku dhahay bini aadamku siday u shaqeeyaan, 2 biloodaa madaxweynaha u dhimay. Waxa waaye wuxuu yiri waari maysida, war ha kaa hero weylna iyo reeb waar waxaanu sii socon maayaan. Ee anigu waxaan aaminsanahay yaan dalka lagu duminin, yaan qori iyo qabiil loola celinin, waxa waaye oon yaan dhibaato la farafaraynin. Labada bilooda madaxweynaha u dhiman doorashada la soo afjaro, dembi baarayaal niyu ah oo muwaadiniin oo la xulanaha loo saaro, ciday ku caddaatana ilan madaxweynuhu
Okay, ma waxaad leedahay dilkan ha iska socdo oo macnaha cadaaladii ha la waayo, madaxweyne cusub ha la doorto, kabacdi kuwaas kaasa lala xisaabtama maa la leeyahay? Wax suurtagala miya?
2 biloodaa doorashada ka dhimana dalka in la.